Waa mahadsan tahay. Waxa weye, bismillahi raxmaan raxiim. Waa idin salaamayaa oo aad ku mahadsantihiin wareysiga iga qaadaysaan. Haata Puntland ku suganahay, saakaan soo galay. Waxaan u imaaday inaan dabagalo oo aan u qareemo gabar yar oo 13 jir ah oo ay afar nin ku kufsadeen halakan oo tuulo laga soo kaxeeyey, oo runtii dhibaato weyn ay gabadha yarta soo gaartay. Waalidkeed, hooyadeed iyo guddoomiye ku-xigeenka haweenka Puntland ay Garowe iigu yimaadeen. Marka saasaan usoo ambaxay. Kiiska kan oo sida naloo sheegayna waxa weye kiis ku daba jira kiis hore oo dhacay oo kufsi ah. Marka hadda hawshaasaan meesha u joogaa oon ku dhex jiraa.
Goormaa kiiskan kufsigaa dhacay?
Kiiska kufsiga bishii hore 26-keedii buu dhacay, laakiin annaga Khamiistii bayna soo gaadhay.
Marka ma magaalada gabadha kufsiga loogu geystay mise meelaha ka baxsan ee tuulooyinka?
May, magaalada dhexdeedaa loogu geystay. Gabadha tuulay joogtoo laga soo kaxeeyey. Annaga dee waxa weeyaan xaqaanu raadinaynaa, in xaal mastuur iyo lagu xaliyo ma doonayno kiiska. Gabadha xaqeedii meel la saaro, dambiilayaashii lasoo xiro. Marka howshaasaanu ku guda jirnaa. Taliyaha boliiska laftigiisu waa uu ka warqabaa, taliyaha CID da degmada ka warqabaa, maamulka way ka warqabaan. Marka maamulka intii kaleetana waanu wada hadalnay, waxbaanu isla meel dhignay. Marka gabadha yarta ah xaqeedii in lasoo dhiciyo oo la iftiimiyo, waayo arrinka kan arrin gabadha yarta keliya saameynaysa ama reerkay ka dhalatay ma aha, ee waa ummad inagoo dhan midna saameynaysa, waa mid aada u foolxun weeyaan. Caruurta yaryarka ana runtii ay khatar ku jirto haddii aan wax laga qabanin arrinkan, waana mid xaqdaraa ilmo yar mustaqbalkiisa in lagu baabi'iyo falalkaas foosha xune ee islaamnimada ka baxsan.
Gabadha yar hadda xaaladeeda waa sidee?
Gabadha yarta hadda xaaladeeda dawooyin baa la siiyey. Kolleyto runtii waana la kulmay. Caafimaadkeeda hadda kolley taam ma aha, dee qalbi ahaan markii la dhaho, laakiinse hadda sideeda kaleeto jir ahaan waa ay soconaysaa. Dawooyin yaa la siiyey, dhakhtarkaa la geeyey, waana lasoo cadeeyey in la kufsado, runtii dhibaato badan loo geysta, dhaawac ah.
Wasiir, gabadha waa saawsha dabcan waa gabar yar oo 8 jira, aada u daayar, rag ilaa afar gaarayana way kufsadeen. Marka dhacdadan maxaa tillaabooyin ah oo laga qaadayaa?
Tallaabada annaga doonayna waxay tahay in xeerkii kufsiga lagu qaado, xeerka saxda lagu qaado, maxkamad lasoo taajiyaanu doonaynaa dadkan gabadha kufsada dambiilayaasha ah iyo kuwii horeeto laftigooda. Xaalmastuuriyana ma doonayno.
Marka raggii kufsiga geystay ilaa iyo hadda meel ma lagu sheegaa ayaga?
Maya, weli.
Waaya, marka dabcan waa kiis xanuun badan kiiskan, wasiir. Marka saameynta uu ku yeelan karo gabdhaha Soomaaliyeed arrintani intee la eg tahay?
Aad iyo aad. Aad bay saameyn ugu yeelanaysaa. Gabdhaha keliya maaha, xataa caruurtay saameyn ku yeelanaysaa. Runtii waa arrin aada u xanuun badan, ilmo yar oo loo kufsaday alashaan maxay ahayd gabar kale. Aad bay foolxumo noogu tahay annaga ka reer Puntland ahaana. Runtiina waa waxaan ka digaya, wax la arki jiray xataa ma aha waxan, waa wax aada u foolxun, waana wax dhaca. Waxana weeyaan wax aan ka digayo in xaal mastuur iyo wax u eg lagu dhamaystiro, waayo annaga dad islaamaanu nahay. Haddii xaqi aan daboolno, xaqa daboolmi maayo. Waxay saameynaysaa carruurteena, inagoo dhan bayna saameynaysaa. Marka ummadoo dhan dembi laga geli weeyaan dembigan, ilmo yar weeyaan wax dhibaatada loo geystay. Marka saas darteed inaan inagoo dhan aan u wada istaagno oo aan isku taageerno sidii xaqa loo soo iftiimin lahaa oo dambiilayaasha la qabto oo laga hor yimaado cid alle ciddii markaas ilmo yar iyo gabarba u bareeraya, si aan u cirib tirno falkan foosha xun ee aan islaamnimada ku salaysnayn, isla markaasna u baahan inaan inagoo dhan aan la wada dagaalano. Ma aha haweenka keliya inay qayliyaan, waa in ragga laftigooda ka dhiidhiyaan, waa in aanu meel uga soo wada jeesano, si markaas annagana aanu gabdhaheenana u badbaadino, islamarkaana ummad ka caafimaada waxyaalahaas foosha xun oo faashixada aanu u noqono. Odayaasha waxaan kula talinayaa inay Ilaahay ka cabsadaan, Ilaahay dartiis xaqii ay maxay ahayd ay ku daboolayaanna waxa weeyaan iyagaa ku ceeboobaya. Adduunyadana waa maalmo kooban, aakhiraa ka dambaysa. Gabarna qabiil ma laha, gabar la bahdilayna in ma aha mustaqbalkeeda la baabi'iyey in xaal mastuur lagu dhameeyo waa khalad. In odayaashu ay fahmaan oo gabadhooda iyo xaaskooda iyo walaashooda ay kasoo qaadaan, waayo odayga ku dhameynaya xaal mastuur gabar yaroo la kufsado mustaqbalkeeda la baabi'iyey, gabadhiisa iyo xaaskiisay ka go-an tahay. Marka waa arki kartaa inay tahay silsilad socota hawshaas oo fool xun oo inagoo dhanna saameynaysa, gabar walba saameynaysa oo Puntland joogta iyo Soomaaliya guud ahaanba.
Marka in odayadii ka feejignaadaan oo odayadii ay u howlgalaan sidii xaqa loo iftiimin lahaa, sharciga loola tiigsan lahaa, iyadoo dambiilayaasha loogu aabiyeelayn qabiilkooda, lacagtooda iyo meeshay kasoo jeedaanba.